Guddoomiye haddii uu leeyahay waa bedelayna, hadda sifo sharci asaga ku magacaabay. Hadduu bedelayana waxay u baahan tahay sifo sharci in lagu bedelo. Waa marka koowaade, madaxweynuhu dastuurka Galmudug waxaa ku qoran 6 bilood muddo xileedkiis markay ka dhimantay inuu magacaabid samayn karin, waa ku qoran tahay marka koowaad.
Maya, lama dhihi karo. Hal maalin hadday madaxweynaha u dhiman tahay, waddanka sharciyadiisa isaa haysta. Waa hal maalin, one day.
Marka labaad, xataa hadduu magacaabid sameynayo qaab loo maraa jira. Guddoomiyihii gobolka lagalama tashan, odayaashii deegaanka lagalama tashan bedelaadda guddoomiyaha Xaradheere. Nidaamkii dowliga ahaa ee maxay ahayd loogu talagalay inuu maro ma uuna marin.
Inaan adiga kuu magacaabo inaad agaasimo noqoto, markaan kaa qaadan aad tira igama qaadi kartid, dhaqankaas meel laga yaqaan adduunka Soomaaliya ka jirto saxna maaha. Marka waxaa la rabaa qofku hadday shaqadeeda ku fashilanto, ayadaa laga rabaa inay fashilanto inta ogaato ay iska tagto horto. Marka koowaad in laga qaado xilba inay sugto maaha.
Innagoo og inayna jirin oo laga baxay furintii Ceelqooxle, furintii Barijeed, furintii Wabxo, furintii Coos Weyne in laga baxay, annagoo og oo Shabaab dhinacaas aan pressure looga haynin, oo meesha kaliya pressureka uu ka saaran yahay Shabaab ay tahay difaaca Xaradheere, oo ay Shabaab u gacan bannaan yihiin inay Xaradheere soo weeraraan, oo aan sidaa cadowga u hortaagannahay oo 3 kilomitr la isu jiro. Oo anigu waa tegay Xaradheere, nolosheeda ma aana tegin. Shabaabka meesha ay joogaan waan u jeedna, madaxyadoodan tirin karna inta ay yihiin. Ayadoo marka sidaa loo hor fadhiyahay in furin docka faruur ah oo local ah la abuuraahay dhibaatada ee leedahay, waxaa la rabaa madaxweynuhu marka hore inuu miisaanka saaro.
Taas waxaa weeye magaalada markaan galnay, madaxweynuhu amar wuxuu ku dhiibay inaan banaanka uga baxno duur cidlaa oo bacda aan aadno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo ku siman 4 habeen, waa habeenno iyo maalmo, ayuu wuxuu joogay meel aan geedna lahayn la harsado, dabeesha meel la gaalna aan lahayn, oo bacad ah, oo aan magaaladii ahayno, ka baxsan 10 kilomitr oo duur ah uu ku noolaay, oo ciidanka kula noolaay oo uu la joogay. Marka ninkaasi haddiiba uu meesha markii koowaad dadkii tagay ku jiro oo cadowgiiba ninkii ka xoreeyay uu yahay, si uu duur u seexday meeshaas isagoo jiifa bartaas duurka ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya soo wacay uu ku yidhi: "War, xaggee joogtaa meeshaas? Adigoo madaxweynihii ah, stateska dhan xukumay, inaad dagaalka furunta hore joogto sax maahe. Aduu ka soo laabo, saraakiishana uga soo tag." Wasiir Jaamac, wasiirka hadda gaashaandhigga haysta, ayaa qayb naga ahaa oo joogay.
Guddoomiye Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye ninkii ugu horreeyey xabadda Xaradheere lagu xoreynayo ridow ahaa. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan oon ognahay, ilaa haddana waa u taagan yahay. Waana ninka kulmiyey qurbo joog iyo qorax joog deegaanka Xaradheere ku abtirsadoo dhan inay magaalada difaacaan, u dhintaan, ilaa haddana u taagan, oo habeenkasta front lineka 2 kilomitr meelo jirta Xaradheere ku hoyda. Nagama mudno, mana aqbalayno dhabarjebin in lagu sameeyo.
Mithaalan kaaga wadaa, hadday shaqadeeda si fiican u haysato oo qof shaqadeedii si fiican u gudanaysa ay tahayna, in lagu abaalmariyo waa sidoo kale. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii hore aan leeyahay hadda, sababtoo dikaaratadii lagu magacaabay mid aan ahayn ayaa soo baxday. Waxaa la rabaa marka hadda guddoomiyihii hore waxaan ugu baaqayaa xaqiiqdii oo aan kula talinayaa in uu u hoggaansamo nidaamka dawliga ah.
Ku imaan kara in madaxweynuhu indhaha uu furo. Beesha meesha degtahay waxay leedahay suldaan, madaxweynuhu wuu ka warhayaa, dhaqankii ha u soo maro, siyaasiyiintii ha u soo maro, ha nala tashado, laakiin meel front line ahaan fawdo geynayaa waa nagu adag tahay inaan aqbalno.
Waa garta. Ugu dambeyntii, fariinta halkan ka diraysa maxay tahay?
Fariinta aan dirayo ama dadka ee maqlaya aan jeclaan lahaa inaan gaarsiiya waxay tahay: wiilasha Xaradheere kuwa soo socday kuwa joogaba waa wiilasheenii. Mid aan adeer ama abti ama aanan ilma adeer la ahayn kuma jiro, waa gacanteeda midig iyo teeda badax. Waxaan ugu nasteexeynayaa siyaasaddu inayna sukaana dirin. Axmed Qoorqoor shaluu yimid, berrina waa baxayaa, nin kalaana imaanaya ama berri wuu sii joogayaa, laakiin annaga wada dhalasho, degaan, dhiig, diin, dhul, wax walbaa naga dhexeeya. Yaanaan isu madax bannaanaanin oo xabad dhexdeenna oon loo baahnayn iyadoo cadowga oo noo muuqdo yaanan dhicin. Hana ka waantoobaan fowdada ay wadaan. Adduunyadu berri dhammaan mayso, maantana kuma eko, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan meeshii raggii u dhintay eena weli lafa noqonin in haddana annaga dhexdeenna xabad nala sugu keen dhiiba inaan aqbalno. Waxaan aqbali karnaa waa midda kale. Walaalaha Wisil fadhiyaahay dhiiggii dhaqaalaha meesha uga baxay, ilaa haddana waa u taagan yihiin. Talada iyo fikirka ay qaateen ee ah Xaradheere uma ogolin fowdo iyo qas, Waa ku ammaanaynaa, waana ugu duceynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Runtii waa su-aal meesha ku jirta, xaqiiqna ah, laakiin waxa sida oo social media ama maaragtay hadalhaynta dadka waxaa laga yaabaa inaysan wax badan aysan u jirin.
Laakiin meesha
Hadda maantay waraysigan ay la yeelanayso ka hor shir jaadaan soo qabanay aniga iyo tiim kale oo isla tiimka reer Xaradheeraha oo aan kaga hadlaynay xaaladda Xaradheere iyo isbeddelka yimid. Sidaasoo ah waxaa waaye mushkiladdu waxay ka dhalatay buuqaa jiro, buuqaas ciidamadii Xaradheere joogay ee Xaradheere xoreeyey qayb ka mid ah baa baxeen, baabuur u soo degtay ama ayagu ay leeyihiin oo tiinika ahay dooneen, magaaladay ku soo noqonayeen. Ku soo noqodkii iyo waxaa wada kulmay guddoomiyihii xilka oo laga qaaday laleeyahay. Xoogaa marka guddoomiyihii muxuu yidhi? Lagama qaadi karo xilkii, lagama qaadi karo xilkii. Iyo ciidankaa soo socda oo awalba ka tegay Xaradheere waxay keeneen xoogaa yaroo isfaham waaye ama maaragtay kala arag duwanaanshaha oo laleeyahay ciidankaa soo socda waxay soo wadaan guddoomiyihii cusbay. Arrintaas marka waa arrinta maanta isaga nimid. Xaqiiqdii waana soo xalinay, si fiicanaana loo xaliyey. Haddii Allah awoodda leh hadduu ogoladana, saacadaha soo socda ciidankii Xaradheere awal hore u joogay iyo kuwii ka tegay oo kusoo laabtayba reer Xaradheere waayo Xaradheere isugu imaanayaan. Hal talis ayna leeyihiin oo laga xukumaa, hal meel ayna wada leeyihiin.
Shirkadda iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.